Oo dabiib la aado oo sanacad Soomaali ku samaysto oo wax ka ballamiyo kulle hadday wadaadii wax jiraan ka ballamiyo, wax ka siiyo.
Ya.
Waa kaas. Adna waxaan rabaa inaad ii fasaxdo ayadaankii waa u sheegay. Maya, waxaas ma rabi, shirki waa adaa midhaa ku akhriyay.
Maama Cadare, Ilaahay ka cabso, caasi ha noqonin. Haa, Burhaan, hay saana ku afraysatay, saana ku afraysatay. Ani inaa nafta ii keentid oo i dhibtid ya oo meel kasta liiga dhegi leertaa. Ani raax maxaa iigu diiday rafadkaa ila jeceshahay? Rabbi raali, rabbi kiina abuurta waaye.
Yaa kugu dhegan?
Yaa kugu dhega maxaa waaye, Burhaan? Teeda kale, daraad way ceebays fadhigi anagoo quraacneyno aad dadka hortooda igu ceebays ixtiraam daradaada aabbahaaga iyo xaaskeyga iyo habarteed iyo walaalkaaga meesha fadhiya. Waraa kan kaa yar hadduu waxaas oo maqlo oo kugu daysado hadhowti macalish waaye. Okay, baali ah hay qaboojin waqti waa kacsanahay, qaboojinahay shaqadaa iska wada, ninkaan ku kacsanahay. Marka Burhaan, Dhibka jira wuxuu yahay, guriga maxaa u jeceshahay inaa ii burburisid?
Dhibka jira muxuu yahay hadda? Aabo, 24 24 saac gurigaaga iyo islaantaada miyaa ku miyaan ka hadlaynaa?
Ismahaan maxaa ku daba dhigi? Haddana naayaa dhehe naagteeda.
Yaan ayaa ku yiri?
Naagteeda Ismahaan naaya.
Manoo naga.
Naaya oo dhahaa naaya. Waraha hooy meesha ka dheer ama eeda ka dheer ixtiraami lahayd naagteeda haddii caysid ani saam kuu soo korinay abaabinta ani malihi akhlaaqda ani malihi dhinaceyg maa dhinacaanay waay akhlaaqdii dhinacanay.
Afka dheer meesha laga Hore iguma jirin waxaan soo maaha, hore umaana lahaan jirin soo maaha. Aabo, waxaan waxa igu soo korisay iyo waxaan ahaan jiray ma aha soo maaha.
Ma ahan, ma ahan, ma ahan.
Iska faanee, islaanta dhibkaan kugu soo akrisay ee waxa ana igala kulantay ma aha. Waa inaa intaa fahantaa.
Wallahi billahi yaa.
Naayaab igu yidhi, xaggee naayaab ku yidhi? Isku aragnaan ayagu.
Hay, taas inaa soo dhaafti oo haddana soo dhaafti waxaa ka tilaabsatay shuruucyaa ka tilaabsatay shaqaalihii aa jikada ugu galowsaa, waa la sheekaysanaa. Maxaa isku tihiin shaqaalaha?
Lama bini aadan maaya, dameer miyaa shaqaalaha? Waa lala hadli karaa, maxaa ceeb miyaa?
Haddii la hadli kartid fadhiyaa jir maana jikada inaa u goysa isku shubatiin shaqaale xuma unuga noo shaqaysta oo wax eh.
Waraade aabo, markaan wixiina waa weynaatay, islaanta programkeediiyo taas waa weynaatay. Qaabka anu u dhaqmaayo iyo sidaan u hadlaayo iyo qofkaan la hadlaayo ma ii qoraysaa? Buugi qalmi ii qoraysaa?
Walaalo, haddii saa ay ku dhibayso, farxadday ay ku dhibayso, waa ku tuuga.
Farxadaada-
Guriga ha iimaan, hotel ijaaro, lacag waa haystaa.
Aaba kaan gal helno. Farxadaada ma waxay ku xidhan tahay qaabka anu u hadlaayo, erayada oranayo miyay ku xidhan tahay qaabka u dhaqmaayo, qofkaan la hadlaayo? Ma islaanta adaa qabtaan ka amar qaadanaya mise aaba adaa ka amar qaadanaya?
Anma ku dhalino caasimaad tahay, anma ku dhalino orniyo Kenya qaynta.
Xagee us laa ilaa aabo waayahay. Hadda maxaa ku qanacsanta? Shalay guriga iga bax baa tiri islaan awgeed, aanan weligay kaa filanayn. Waa ogaa maalinta islaantaa baratay inay waxa kaa soo socdaan, laakiin intaa waa iskaga dhaweyn awal horeeto.
Ani hadda waxaa
Shaqadanadii iyo programyadii naagtaa la wareegtay. Hadda ma waxay keentay inay ku tiraahdo ninka wiilka adigu waa dhashay oo anugu aan guriga anoo 10 sano jira aan dhididkayga aan kusoo shaqeynaa lagu dhisay inaa iga saartid ba islaanta ku kalif?
Naagta ani way jeceshahay. Haddii ka masaysan tihiin, ii sheega, ii sheega, ii sheega. Gabar raadsada no, gabar qurux badan oo khatar eh oo baari eh raadsada no.
Haye, hadda maxaa kugu soo akrisay marka?
Ani hadda waxaan ku qanacsanahay guriga ma joogay, haa, nabad ku joog. Haddii kale ma helo Burhaan waa ku tuuga idhaaf nin weyna Ilaahay ka dhigiye magaaladaada gal.
Hooyo.
Hooyo, hooyo.
Fiicane.
Sita.
Alxamdulilah.
Adaara fadhiya, xaa ku maqnayd?
Hooyo, salaad baa soo tukanaye. Warsii bal xaaladda ka war.
War ma jiro, hooyo.
Maxaa dhacaa haddana, hooyo macaano?
Wax Noloshaynada wax saxanba ma jiro, siiba tayda.
Ma dhibaata ma guriga dhibaata kaaga timid?
Wax walba waa isdabamarsan yihiin.
Bal isoo fiiriyo, ha jeejeesane.
See u qabi Odagaa baa see isku qabi jirteen?
Horta aabbaha waa aabbaha, saan isku qabi jirna inta iska daysid. Ma dhibaata kugu hayaa adi?
See ula dhaqmi jirta ninkan?
Waa soo dhaqmi jiro, adinkaba waa iga kiin dhalaye. Aabihiina waa odayaha kolley markay dadku israbaan waa dad isu fiican, markay kala tagaan bay xumaadaane. Maxaa dhacay?
Halkan waxaan usoo fadhiistaa musiga aabbaa inaa isku laabataan baa rabaa.
Ma aniga?
Adiga haa.
Aabbaha meeqa sanaan kala maqan haddaan isku laabanayno?
Waa caafimaad qabtaan labadiina, waa noolnooshiin, waa caadi, waa isku laaban kartaan. Dantanadaa ku jira.
Fiiri hooyo, aabbaha iyo anigu isuma socono kow dheh. Waxaan isugu laabanaana meesha ma yaalo, intaasoo sanaan kala maqnayn.
Hooyo, annaga waa wareerna, caada u wareerna. Musiga islaam waalanu soo guursaday, hantidiisa dhacaysa, asagoo dhan ba isdaba marinaysa, dadka ku diraysa, aniga xataa wiilkiisa ku dirtay.
Adare ambare. Mami, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo waran caafimaadkaaga?
Waa fiicanaha, Cabdulle.
Horta koo sodohdeedii raaligelin aan kugu imaaday. Rabbi ha kaa raali noqdee.
Dhammaanteen, dhammaanteen raaligaa
Sababtoo eh cunugan aan dhali oo caasiga ah daraad si u hadlayay si fiican ma ahayn horta. Taasna anaa kaa raaligeliyahay.
Maya, raalli waa aniga wiilka yarkaa.
Waa tumi lahay, laakiin quraaca uu fadhinahay ceebo weynaas dahay mayna nin weyn oo la tumiyaa la arki lahay.
Sax.
Haye.
Horta soo dhawo, Cabdulle.
Waa dhawahay.
Waa mahadsantahay sida quruxda badan ood ii raali gelisay oo wixii dhacay aad iiga jaahil bixisay. Marka labaadna wiilkaaga horta waa wiil yar. Soomaali hore waxay u tiri 20 jir intuu geed ka boodo talana ka boodaa. Waxaan dareensanahay wiilkaaga in uusan ku qanacsanayn qabitaanka aad gabadhayda qabto iyo joogista aad gurigan ku wada nooshiin adiga iyo gabadhayda.
Idhageyso hooyo, odagaan xoolihiisa horta asaa iskale. Waxaa la qaban karana waa la qabtay. Dhibaatadaa shal la soo marana maalin cad buu hilmaamay. Wixii wax la cunaya, wixii iska dayhayana kulley naagtiisa asagaa ku haysta. Adinkasa maxaa idinka hadlaysan? Gurigiini waa kunooshiin iyo hantidiinii.
Laa Ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Hooye, wax saxan ma laha. Waagii beriyo qoraxdii dhacdaba aniga aabbahay waa is haysanlaa, islaantaana isku hadirtay. Anigu waxaan rabaa inaa adiga sidaas isku sii kala celiyo, waayo waa isguursan kartaan. Aniga cunugaasna aan nolol farxadle ku noolaano oo aa guri noogu soo laabatid. Aysan ahayn aniga aabbahay isfahmi mayne. Shalay guriga layga soo celiya, aniga gurigiisa shalay islaanta darteed baa layga soo celiyay. Haddana waa ku laabtay, nin weyn baa noqday inaan guriga iskaga tago, guriga anoo aan xaqa u lahaa islaan shalay timid iga saarto way la farxumaatay. Hase ahaatee dukaankii shaqadii iga daba yimid. Waxaan rabaa ina ama guriga adigu kusoo laabatid ama annaga aan soo gurino gurigaaga nimaadno, waayo waa wareernay. Islaanta aniga aabbahano waana kala dhantaalaysaa.
Midaan ku siiyo hooyo.
Ana islaantaasaa guri oga saaraan rabaa, adiguna usoo geshid.
Hooyo, midaan ku siiyo. Aniga gurigaas horta uma socdo. Gurigana adinkaa iskale, hantidana adinkaa iskale. Islaantaasuna waxba uma hayso odagaan, ma fahmaysaa? Sidaa reerkaas u dhaqa lahaydeen iyo gurigaas u joog lahaydeenna falankeed gal hooy macaan. Haddana shaqa ii taalle, ordo guriga iska aad, iska naso, iska qubays, orod hooy macaan, ama dukaankaaga aad, orod. Askurbeen waxaba hooyoy, waxaan way dhammaanayaane. Midda kale xoolahan adaa iskale, hantidan waa hantidaada, ilaasho, adaa ilaasho karee. Aniga odagaas uma socdayna jarayahaayo ka xadda hooy macaan. Dhaaf hadda jidaa fadhisaaye, naga daayo, orod ama shaqadaada aad guriga tagay seexo, orod.
Hay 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 hay.
Hay hadda hooyo.
Horta haddaana indhaha istreynin, Cabdulle, oo aanan wixii xaqaha u jeedna aanan iska indhasaabaynin, hal wiil oo ku qanacsan wiilashaada in gabadhayda aad wada noolatay ma jirto. Markii taas laga soo tago, adiga laftirkaaga gabadhayda wax wanaaga, Cabdulle, aad u haysa mala daranta kuu sheego.
Yaa ku yiri umaye?
Waxaanaa war ku wado.
Gabartaada Aniga saa u jeclaa waa yaabe.
Okay, waad jeceshahay, waan jeceshahay, ma diidano. Gabar yar weeye iyada, waa gabar curdun oo soo baxayso. Adiga maasha Allah aan kula kaftamay, waxaa tahay hadda xaajigaas hadda Cabdullow hore u batay oo ninka weyn ah. Gabadhaydii adiga runta haddii laisku sheego islama ekidin, somaada garan.
Laakiin naag ninka weyna dhaqi karo.
Horta waa runtaa, naag ninkii koowaan baa dhaqi kara, Soomaali baa hore u tiri. Laakiin baa meesha ku jirto, ani weli far baa ii laaban, farhee baa ii laaban. Horta ina adeerow macaanow, dad ehela baa nahay, dad walaalaa nahay, dad iskugu xignaanay adiga. Haddana mideeda labaad, aniga gabadhayda sida ay ku sugan tahay markaan arko, wax isku ahaanshaha isku nahay inaan iloobo baaba hasanka. Gabadhayda ilmihaaga uma roono, adiga uma roonid, aniga uma roono, meel dhexe kusoo dhacda. Haddaba waxaan rabaa, aniga waxaan rabaa gabadhayda Ilaaheed baa leh, adiga hanti baa Ilaahay ku siiyey inaad la dacaashi marta. Hal mar baa dhaktar geysay, kadib waad ka caajistay, waad ka daashay. Hadda waxaan rabaa inaan gabadhayda daaweysto oo dabiib la aado oo sanac Soomaali ku samaysto oo wax ka ballamiyo.
Ya.
Kulle hadday wadaadii wax jiraan ka ballamiyo, wax ka siiyo. Waa kaas. Adna waxaan rabaa inaad ii fasaxdo ayada anki waa u sheegay. Maya, waxaas ma rabi, shirki waa adaa midhaa ku akhriyay.
Maama Cadare, Ilaahay ka cabso, caasi ha noqonin.
Maxaa caas ku ahay?
See camal faallo iyo
Maya, faalalo ma ku dhihin aniga, sanca Soomaali aan ku yidhi.
Soomaali iyo waxaa seeta mar hore laga tegey.
Dabqaadka waa caadi, waa loo geli karaa qofka.
Waxaas may ahayd 1221-dii, 80-kii iyo waxaaseeti qarniyaal ka hore ahayd. Maama Cadar, waa laga soo tegey waxaaseeti.
Maya, dabiibka gabadheedu ma khalas baa?
Jarmalkaan gey karaa, Jabaanaan gey karaa, waxaan gey karaa Hindiyaan gey karaa.
Haddaad geyn karta, ani maa kuu diidan? Maxaa u gey weys? Maxaa u dabiibi weys?
Teeda kale, arsaaqda Ilaahay gacantiisa ku jirtaa. Ilmahane inuu Ilaahay ogolaada mahane, bini aadam wuxuu suubi karo ma lahan.
Ogahay. May, waa run, Ilaahay baa risaqa bixiyo, owlaadana bixiyo, qofkuu rabana siiyo. Laakiin adiga ilmaha haysataa, waxaa ku ildoogsataa haysataa laba wiiloo 30 jiraa, gabadheeda kufaca guri kuu joogo.
Marka adiga kulada qabow kuma haysa gabadheeda inaa dhasho iyo inaysan dhalin. Cabdil, igana raali noqo.
May, dhib ma laha, dhib ma laha. Wadhe gabartaada way dhali kartaa, laakiin waqtiga Ilaahay qoro waay. Bini aadam maxaa suubi karaa? Waa dadaala, waa dadaala, kadib halaas lee waay.
Haye, hadda maxaa taray? Gabadha dabiibka mala raadsadaa mise waxay leedahay anaa dhaktar geynaayo? Ani inaan dabiibkaas iyo fooxaas u shitaan ku qanacsanaayo oo daawo dhireedka aan siiyo.
Mama Cadar, i dhegeyso. Waxaa niiti aa maskaxda ku haysid kasaara ku dhelaa maskaxdaada, iimaankaaga soo celi. Teeda kale, fooxfoox iyo sheekh sheekh iyo waxaa wax tarayna aniga waqti aan noogu dhuminin. Naagteeda inaad daaweysahayo, Qur-aan inaa u akhrinayo, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ku kalsoonaaw. Ilaahay maxas dhahay mataqaanaa? Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta waa ku filan yahay. Halahaas mana deeqi wayse yaqa iimaanka kiyaa ku dhuqso dhulkaaga dhab dheh, waxaaneed iska dhaaf. Shimee laga soo tegey maye.
Shalay ilaa iyo maanta, walaalow, saana ii dab socotaa, dhibka jira maxaa waay?
Maxaa kugu dhacay? Aniga like waa fahmi lahaa waxa kugu dhacay. Maxaa ku helay?
Wax ma yeelina. Shalay waa ii imaada, wax ma yeelinaa ku dhahe. Haddana waa ii imaada, wax ma yeelinaa ku dhehe. Gurigiina buuqiisa iyo problemkiisa iyo leema ahane, wax kaleeto maba i heli karaan baani. Meel kalena wax maba iga soo gaarayaanbo, ma fahanti? Reer oo adika dhanba waxaa tihin khataato oo kale. Waxay maama Cadar darteeda gurigan ku joogaa maahane, maba joogi lahayn baani. Because maamadaas miskiinta ayada
Ma Burhana wax ku yeelay?
Wax wuu yeela, mana i yeelin.